Waa mid ka mid ah muuqaalada aan macluumaadka dunida kusoo gudbinno, waxaana markaan qalinka u qaadanay dal jasiirada ah oo dhaqamo cajiib ah ay ka jiraan. Waa Samoa oo aan ka ogaan doono xogaha ugu muhiimsan. Dalka Samoa waa mid dhaca badweynta Baasifiga, gaar ahaan mandiqada Oceania, oo mararka qaarna lagu tilmaamo qaarad ka mid ah qaaradaha. Dalka Samoa waa dal jasiirada ah, wuxuuna ka mid yahay jasiiradaha Polynesia, kuwaasoo dhacaan inta u dhexaysa Hawaii, New Zealand iyo jasiiradaha Easter. Dhulka Samoa 90% waa labada jasiiradood ee Savaii iyo Upolu. Labadan jasiiradood waxaa weyn Savaii, laakiin jasiiradda kale ee Upolu waa midda ay dadka ugu badani ku nool yihiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in uu dalkan leeyahay dhowr jasiiradood oo yaryar. Samoa waa dal madax bannaan, laakiin waxaa jira jasiirado hoostaga Maraykanka oo la yidhaahdo American Samoa. Midda madaxa bannaan ee Samoa iyo midda hoos tagta Maraykankana waxaa u dhexeeya bad gaaraya ilaa 160 kiilomitir. Balse marka la eego xariiqda taariikheed ee caalamiga ama International Date Line, jasiiradahan waa ay kala duwan yihiin wakhti ahaan. Haddii aad dhanka bari ama galbeed ee xariiqda aad aaddo, waxaad la kulmaysaa wakhtiyo kala duwan. Tusaale, dalka Samoa iyo American Samoa safar diyaaradeed waa 30 daqiiqo oo keliya. Sidaasi daraaddeed, 30 daqiiqo oo keliya ayaa maalintaadii shalay ugu beddeli kartaa. International Date Line waxaa la sameeyey 1884-tii, waana xariiq xadaysa ama kala saarta laba waqti oo xiriirsan. Shalay adigoo jooga ayaad berito adigoo jooga is arkaysaa haddii aad xariiqda caalamiga ka tallaabto. Dalka madaxa bannaan ee Samoa 2011-kii wuxuu meesha ka saaray maalin ka mid ah bisha Disembar, wuxuuna tani u sameeyey si wakhti ahaan ay isugu soo dhowaadaan New Zealand iyo Australia oo uu iskaashi ganacsi kala dhexeeyo. Sanadka cusub maalin dhan ayaa looga dabaaldegaa dalka Samoa ka hor inta aan laga dabaaldegin Samoada Maraykanka hoos tagta. Jasiiradahan midina madax bannaan tahay, midina ay Maraykanka hoos tagto, waxaa si guud la isku yidhaahdaa jasiiradaha Samoan, halka marka la kala qaadayana la kala yidhaahdo Samoada Galbeed iyo Samoada Bari. Haddaba Samoada Galbeed ahna dal madax bannaan, halka ugu joogga dheer waa buurta Silisili, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa Mauga Silisili, waana buur jooggeedu gaarayo wax ka badan 6000 oo fiit. Dhulka dalkan waxyaabaha uu caanka ku yahay waa biyodhacyada iyo gododbiyoodyo dhowr ah. Godbiyoodka ugu caansan islamarkaana la booqdo waa Tusow, kaasoo hoos u qodan ilaa 30 mitir. Dalkan wuxuu leeyahay dhowr volkaano oo active ah, wuxuuna ka mid yahay dalalka dhaca mandiqad juqraafiyeedka la yidhaahdo Ring of Fire, halkaas oo ay ku badan yihiin dhulgariirada iyo foolkaanooyinka. Webiga ugu dheer dalkan waa Maliolio, waana mid mara jasiiradda ugu weyn Samoa ee Savaii. Jasiiradda kale ee ku soo xigtana ee Upolu waxaa iyana laga helaa harada ugu weyn dalka, taasoo lagu magacaabo Leneto oo. Cimilo ahaan dalkan waa mid dhaca dhulbaraha, sidaas daraaddeedna inta badan waa mid cimilo ahaan kulul. Waxaadna cimilada kulul ee dalkan aad ka dheehan kartaa habka aqaladooda ay u qaabeeyaan, gaar ahaan marka la eego tuulooyinka. Aqal dhaqameedka dalkanna waxaa loo yaqaanaa Felis, mana lahan xeendaab derbi ah oo ku wareegsan. Biyo-dhacyada dalkan waa qayb muhiim ah marka la eego dhanka dalxiiska. Kuwooda ugu waaweyn uguna joogga dheer waxaa ka mid ah Sapaoga iyo Papa Papatai. Sidoo kale dalkan wuxuu leeyahay xeebo qurux badan oo loo dalxiiso, balse qaarkood ma ahan hanti dadweyne ee waxaa iska leh qoysas iyo shakhsiyaad. Dadka booqdana waxaa laga qaadaa in lacag ah. Dadka la yidhaahdo Lapita ayaa jasiiradahan sahmiyeen 3500 oo sano ka hor, waxayna kadib ka hirgeliyeen dhaqanka iyo afka maanta ka jira ee Samoanka. 1722-kii badmareenkii Dhajka ahaa ee Jacob Roggeveen ayaa noqday Yurubiyaankii ugu horreeyey ee jasiiradahan gaara. Kadibna waxaa xigeen oo dhulkan gaareen dad burcadbadeed ah iyo dad la xukumay oo baxsad ah. Kadibna bilowgii qarnigii 19aad waxaa laga bilaabay fidinta diinta Kirishtaanka. Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sheegteen qeybaha dhulkan. Laba dagaal sokeeye oo ka dhacay Samoa kadib dagaalkii sokeeye ee labaad, Jarmalka ayaa la wareegay jasiiradaha Samoa ee dhanka galbeed, gaar ahaan sanadka marka uu ahaa 1899-kii. Qeybaha barina waxay hoos tageen Maraykanka. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida, Ingiriiska ayaa Samoada Galbeed la wareegay, waxaana la hoosgeeyey New Zealand, wuxuuna dalkan xornimo buuxda haleelay 1962-dii.
1997dii wuxuu dalkan iska beddelay magaciisii ahaa Western Samoa, waxaana laga dhigay keliya Samoa. Waxaa dalkan loo qeybiyaa ilaa 11 degmo siyaasadeed, wuxuuna leeyahay dalkan dastuur heer degmo ah oo la yidhaahdo Fa'avae. Waxaana ka mid ah shuruucdiisa wax la yidhaahdo Falupega, waa salaan iyo khudbad xasaasi ah oo la jeedinayo ayadoo uu qofku qeexayo khibradda iyo taariikhda uu ku soo arkay degmooyinka kale ee uu booqday. Sidoo kale wuxuu qeexayaa nasabkiisa asigoo ku hadlaya hadalka midkiisa ugu murtiyeysan.
Mai lea o le taeao na faatulou. Le Malo o le Atua ua maua, fai mai o le Malo e filemu.
Siyaasadda dalkan waa mid ku qaabaysan wax la yidhaahdo Parliamentary Representative Democratic ama dimuqraadiyad dadban, waxaana sidoo kale barbar socda nidaam siyaasadeed oo asali ah laguna magacaabo Fa'amatai. Waa nidaam udub dhexaad u ah fahmidda siyaasadda dalkan. Tan iyo markii uu xorriyadda dalkan qaatay ee 1962dii, waxaa siyaasadda isku taagi kareen islamarkaana musharaxiin xildhibaan noqon kareen keliya madax dhaqameedka oo la yidhaahdo Matai. Balse muddo kadib, 51da kursi ee baarlamaanka, 49 ka mid ah ayaa ayaga loo xiray. Labada kursi ee soo harayna waxaa loo qoondeeyey dadka Samoanka aan ahayn. Matai ama hogaamiyaasha bulshada waxay qaataan laba kaalin oo kale ah mid dhaqan iyo mid siyaasadeed oo casri ah, waana kuwo ilaaliya nasabka iyo hantida maguurtada uu asal ahaan qoyska ay ka soo farcameen uu leeyahay. Midda kale ee in laga xuso mudan siyaasadda dalkan waa in arrimaha gudaha, gaar ahaan arrimaha madaniga iyo dembiyada, in ay u fadhiistaan go'aana ka gaaraan golayaasha tuulooyinka, iyadoo weliba la cuskanayo nidaamka dhaqan ee Fono of Matai. Dalkan waxaa caasimad u ah magaalada Apia. Waa magaalada ugu weyn dalka, waxaana ku nool ku dhowaad 40,000 oo ruux, waxayna dhacdaa dhanka waqooyi ee xeebta jasiiradda labaad ee ugu weyn dalkan ee Upolu. Waa magaalo la aasaasay kontomeyadii qarnigii 19aad, waxayna caan ku tahay dhismayaasha dhirta ama alwaaxda ka samaysan. Waxaana magaaladan laga helaa garoonka keliya ee diyaaradeed oo caalami ah oo uu dalkan leeyahay. Sidoo kale waxaa magaaladan ku taala dekedda ugu weyn dalka. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Tala. Dalalka uu xiriirka ganacsi ee ugu xooggan uu la leeyahayna waa Australia, New Zealand, Singapore iyo China. Dhulka dalkan waa mid cagaaran, saddex meelood laba meel oo dadka dalkan ahna waxay ka shaqaystaan dhanka beeraha ama si dadban ayay ula falgalaan. Wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga ayaana 90% ka ah waxyaabaha uu dalkan dibadda u dhoofiyo. Wax soo saarka beeraha uu xaddiga ugu badan dibadda u dhoofiyana waa dalagga qumbaha. Sidoo kale dhinacyada uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah dhanka dalxiiska. Dadka u dalxiisa dalkan waxay awoodaan inay la dabaashaan qubbada badda cagaaran ama qubbada badweynta Baasifiga. Sidoo kale waxay daawan karaan xayawaanka madadaalada badan ee dolphinka. Dadka booqda dalkan cuntooyinka ay dhadhamiyaan ee dalkan laga cuno waxaa ka mid ah panipapu iyo palusami. Cuntooyinka dalkan laga cuno inta badan waxaa laga helaa qumbaha iyo faakihada sida cambaha iyo cananaaska. Sidoo kale waxaa laga helaa qudaar xididka iyo hilibka digaagga ama kalluunka. Xafladaha iyo kulamada ama xitaa maalinta Axadda inta badan waxay samaystaan cunto la yidhaahdo umu. Tirada dadka dalkan waa 200,000 oo ruux. 92% waa Samoan, 7%na waa Eurasian oo ah dad ay iska dhaleen Yurubiyaan iyo dadka asalka ah ee jasiiradahan. 1% soo harayna waa dad isugu jira caddaan iyo Eeshiyaan. Luuqadda ay ku hadlaan dadka dalkan ahna midda rasmiga ah waa luuqadda Samoan. Luuqadda soo labaysana waa luuqadda Ingiliishka. Dhanka diinta haddaan eegnana, 98% oo dadka dalkan ah waa Kirishtaan. Dadka ka weyn 15 sano 99% waa kuwo wax akhrin kara waxna qori kara. Balse dhallinyarada dalkan shaqo la'aan baahsan ayaa haysata. Saddex meelood meel oo dadka ay da'doodu u dhexayso 15 ilaa 24 sano waa kuwo shaqo la'aan ah. Dadka dalkan waa kuwo jecel ciyaaraha. Kuwa ugu caansan ee dalkan laga ciyaarana waa rugby, cricket iyo kubadda laliska ama volleyball. Dadka daljoogta ah ee dalkan waa 200,000, laakiin qurbo joogta Samoanka waxay gaarayaan ilaa 600,000. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay dalkan qayb ahaan ama asal ahaan ka soo jeedaan tartamayaal caan ah, gaar ahaan marka la eego saaxada musaaracada, sida Roman Reigns iyo Dwayne Johnson oo loo aqoon og yahay The Rock.
Waxaana xusid mudan qaybo ka mid ah filimka Hobbs and Shaw in lagu duubay dalka Samoa, waxaana filimka magacyada waaweyn ee kasoo dhex muuqday ka mid ahaa Dwayne Johnson, Jason Statham iyo Idris Elba. Dadka dalkan waxay xirtaan maro lagu magacaabo Lavalava, waxaana si isku mid ah u xirtaan ragga iyo dumarkaba. Dhaqanka dalkan waxaa caadi ka ah dad la yidhaahdo Fa'afafine. Asal ahaantooda waa lab, laakiin markii ay yaraayeen ayaa loo barbaariyey hab dhadignimo ah, waxaana loola dhaqmi jiray hab dhadignimo ah. Oo qoysaska dalkan markii ay dhalaan carruur badan oo wiilal ah, islamarkaana ay doonayaan gabar, waxay sameeyaan wiil ka mida wiilasha ayay u niyeystaan in uu gabar yahay, waxayna u sheegaan in uu gabar yahay sidii gabdhihiina uu u dhaqmo. Waana dhaqan soo jireen ah oo dalkan ka jira. Dadka dalkan waa kuwo inta badan xiiseeya dabaaldegyada iyo isu imaatinka, waxayna leeyihiin ciyaaro dhaqameedyo kala duwan sida Siva iyo Sasa.